Magaciisu waxa uu ahaa Edson Arantes do Nascimento, waxaana uu ku dhashay 23-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 1940-kii magaalada la yidhaahdo Tres Coracoes oo ka tirsan gobolka Minas Gerais ee dalka Brazil. Aabihii waxa uu ahaa ciyaaryahan kubadda cagta dheeli jiray, waxaana qoyskoodu ay ugu magac dareen ninkii Maraykanka ahaa ee sameeyey laambadda ee la odhan jiray Thomas Edison, halka magaca uu ku caanbaxay ee Pele uu ka soo raacayna waxa weeye ciyaaryahan u ciyaari jiray kooxda Vasco da Gama oo la odhan jiray Pele, oo uu si khaldan ugu dhawaaqay magiciisa. Waxa uu ahaa wiil shaaha u dhigdhiga dadka iman jiray makhaayad uu ka shaqayn jiray. Hase ahaatee waxa uu lahaa hibo kubadeed. Maadaama oo aanu iibsan karaynin kubad oo uu ahaa sabool, waxa uu ku ciyaari jiray sharabaad ama iskaalsho laga buuxiyey waraaqaha wargeysyada. Isagoo 15 jira ayaa sannadkii 1955-kii waxa uu ku biiray kooxda Santos oo uu u ciyaaray. Ugu dambaynna waxaa looga yeedhay xulka qaranka ee Brazil oo uu u saftay koobkii adduunka ee la qabtay sannadkii 1958-kii. Koobkaasi waxaa ku guulaysatay Brazil. Pele waxa uu ahaa weeraryahan qaab ciyaareedkiisu cajiib ahaa, xulkiisana waxa mar kale uu u horseeday inay qaadaan koobka adduunka sannadkii 1962-kii. Haddana mar kale ayuu isagoo u ciyaaraya xulkiisa waxa uu ku guulaystay koobka adduunka sannadkii 1970-kii, waana ciyaaryahanka keliya taariikhda kubadda cagta ee saddex jeer ku guulaystay koobka adduunka isagoo dheelaya kooxdiisii Santos. Iyana waxa uu kula guulaystay koobo badan oo ka mid ahaa horyaalka Latin America ee loo yaqaano Copa Libertadores sannadkii 1963-kii iyo weliba koobkii naadiyada qaaradaha. Waxay isku dayeen in ciyaaryahankani ay soo xiro gashadaan kooxaha qaniga ee ka dhisan qaaradda Yurub sida Real Madrid, Juventus iyo Manchester United. Hase ahaatee taageerayaasha kooxdiisii Santos ayaa kacdoon sameeyey oo diiday inuu ka tago kooxda. Waxaa kaloo dowladda Brazil ay diiday heshiis ay la gashay kooxda Inter Milan ee Talyaaniga ka dhisan. Markaasi kadibna madaxweynihii Brazil Jânio Quadros ayaa qoraal uu soo saaray sannadkii 1961-kii waxa uu ku sheegay in Pele uu yahay hanti qaran oo aanu ka bixi karin dalka. Waxa uu dhaliyey 1279 gool 1363 ciyaarood oo uu saftay. Waxa uu ciyaaraha ka fadhiistay sannadkii 1977-kii. FIFAna waxay u aqoonsatay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa qarnigii 20aad, iyadoo taageerayaasha kubadda cagta iyo warbaahintuna ay ugu yeedheen boqorkii kubadda. Pele waxaa loo magacaabay wasiirka ciyaaraha ee Brazil sannadkii 1995-kii, xilkaas oo iska casilay sannadkii 1998-kii. Waxa uu la dagaalamay musuq maasuq baahsan oo hadheeyey xidhiidhka ciyaaraha ee dalkaasi. Sannadkii 1997-kii warbaahinta Brazil waxay sheegtay inuu xanuunka asiibay keli markii dambe laga saaray. Koobkii adduunka ee la qabtay sannadkii 2018-kii waxaa la arkay Pele oo saaran kursiga lagu riixo dadka laxaad kale oo ag jooga madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ciyaaryahankii u dhashay Argentina ee Diego Maradona oo isna geeriyooday sannadkii 2020-kii. Bishani Disembar waxaa cusbitaal loo dhigay xanuunka kansarka oo ka haleelay mindhicirada, ugu dambaynna wuu geeriyooday xalay. Brazil waxaa aaskiisa ay u diyaarisay habmaamuus gaara, iyadoo lasii diyaariyeyba intii aanu dhimanin naxash ka samaysan dahab, sida maalmo ka hor ay ku warrantay saxaafadda dalkaasi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.